Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo qaar ka mid a saxafiyiinta Soomaalida waxa ay baahinayeen war tilmaamaya in masjid ku yaala xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho laga diiday in salaada janaasada ah lagula tukado qof meyd ah oo halkaasi la keenay. Arrintaasi si weyn ayaa baraha bulshada loogu baahiyey, hadalhayn ayayna ka dhex abuurtay dadka Soomaalida ee social media isticmaala. Haddaba maamulka Masjid Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho, oo ah masjidkii culimmadii ku sugneed ee diidaan ama ay diideen in salaada janaasada ah qofkaasi meydka ah lagula tukado, ayaa arrintaasi markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey, waxayna caddeeyeen sababtii keentay. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid a culimada iyo maamulka masjidka ayaa waxa uu caddeeyey sababtii keentay in qofkaasi meydka ahaa la cesho oo ay diidaan jameecada iyo maamulka masjidka in salaadu ay ku tukadaan. Sheekha waxa uu sheegay in wiilka uu dhalay aabbaha meydka ahaa ama marxuumkii masjidka la keenay ee loo baahnaa in lagu tukado inuusan aabbihii salaada tukan jirin intii uu noolaa, sidaas darteedna culimmadii ay go'aan ku qaateen in Masjidu Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho aan salaada lagula tukan karin qofkan, maadaama intii uu noolaa uu diiday inuu tukado salaadii waajibka ahayd. Sheekh Nuur Cali Jaamac waxuu sidoo kale sheegay in dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in aysan qaadanin wararka lagu baahiyo baraha bulshada. Wuxuu kale uu sheegay in dadka Soomaalida ay yihiin muslimiin marka laga reebo qofkii diida diinta Islaamka iyo tukashada salaada waajibka ah. Wuxuuna sidaas oo kale shacabka ugu baaqay in ay dhegaystaan ama ay la socdaan fariimaha culimada uga imaanaya. Haddaba waatan qayb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Sheekh Nuur Cali Jaamac oo maamulka Masjidu Waalideyn ee duleedka magaalada Muqdisho ka mid ah, kaasoo shalay diiday in qof meyd ahaa salaada lagula tukado.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn mayd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababta? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala Tabeelaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii lasoo dhigo maydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa maanta. Laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa, waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan. Waxays yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey. Go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey janaasadii dadkii waday soo istaageen, ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen meydka salaada ma tukan jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tukan jiri? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaada ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhahdaan anugu taariku salaadaan wadaa ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabig Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam.
Waa dhacdo naadir ah arrintan, welina ma jirto meel hore looga maqlay gudaha Soomaaliya. Haddii ay jirtana ma ahan wax badan oo dadka Soomaalidu ay aada uga dhargeen, waana markii ugu horreysay oo Muqdisho gudaheeda laga helo. Hore ayay culimada Soomaalida fariimihii ay diinta Islaamka ka wadeen amaba dadka muslimiinta ahay ugu wacyigelinayeen in xiriirka Alle ay wanaajiyaan, salaadan ay tahay mid ka mida tiirarka Islaamka kuwa ugu muhiimsan. Warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa saacadihii lasoo dhaafa arrinta aada looga hadalhayay. Mana jirto wax war ah oo dhinaca hay-adaha amniga ama hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha diinta iyo qaafta qaabilsan arrintan ay ka soo saareen. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkeena dambe, insha Allah.